Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, innaba caadi maaha advance bookingka waxyaabaha uu ka dhigayo, oo weli xataa waxyaabo badan ay u siyaarsan yihiin in albaabada loo furo. Innaba caadi maaha waxyaabaha uu dhigayo, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan ayadoo ay weli ay ka dhiman tahay, saaxiibayaal, muddo ee daawashadiisa 5 maalmood ay ka dhiman tahay, haddana advance bookingka hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan 53 crore ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal. Hadda waa 53 crore oo weli ay usii dhiman tahay 5 maalmood. Marka rikoorada Jailer 2 iyo Jailer aan dhehe isla Rajinikanth oo wata iyo Thalapathy Vijay filimkiisii Leo oo rikoorka ugu badan lacagaha ku furma maalintiisa koowaad, Tamil Nadu iyo waxaasoo dhan caagta ayaa la marinaa, saaxiibayaal. Filimkan ugu badnaan waxaa laga yaabaa in uu ku furmo 150 crore ilaa iyo 160 crore maalintiisa koowaad in uu ku furmo rajo ahaan ayaa la qabaa, saaxiibayaal. Hadda 15 crore ayaa gudaha Hindiya laga helay, ayadoo weliba si toosa albaabada ayaan aan loogu furin gudaha Hindiya. Sidoo kale Tamil Nadu caawa 4:15 markii la gaaro PM, caawa 4 saac iyo 15 daqiiqo markii la gaaro ayaa albaabada loo furaa tigidhka Tamil Nadu. Sidoo kale gudaha waqooyiga Hindiya markii la dhahaan asagana 9-ka PM, macnaha 9-ka fiidnimo ayaa asagana albaabada loo furi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka labada gobolba, Tamil Nadu oo home marketka filimka laga leeyahay iyo waqooyiga Hindiyaba, 2 saacadood oo isku xigto ayaa albaabada loo furi doonaa ticket priceka haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka gudaha Hindiyan hadda 15 crore ayuu ka haystaa, halka suuqyada caalamkana oo ka haysta 37 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda inaba caadi maaha qaabka uu ku socdo. 54 ilaa iyo 50 crore ilaa iyo 54, 55 crore ilaa iyo 50 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan, saaxiibayaal. 53 crore ayaana lagu qiyaasaa. Sidaa darteed maxaa yeelay filimkan ma la soo gudbi karo, warbixintiisa ma fadhiisanayso. Hadda haddaa warbixin kasoo gudubtid oo aa kasoo gudbisid oo aad dhahdid advance lacagta laga helay tigidka waa intaas, haddaa dhahdid, 10 daqiiqa kadib haddana exchange ayaa dhacay, ja 5 crore ama 6 crore ayaa ku darsamaya. Marka xataa saacad ma la sugaayo, waa wax daqiiqado koobana ayaa tigidka wax ku darsamayaan. Marka Coolie wax taariikhi ah ayuu sameynayaan. Fanka Tamil Nadu waxay u badan tahay markaan aqoonsi ballaaran in uu heli doono dhanka pan India movie, saaxiibayaal. Inkastoo shaashadaha bahalka inta badan waqooyiga Hindiya ama dalka Hindiya gudihiisa oo idil shaashadaha oo la wareega dhanka filimka lagu magacaabo War 2. Dhanka kale War 2 asagana muxuu sameynaa War 2, saaxiibayaal? Advance bookingka albaabada horta looma furin. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo berito wixii ka dambeeya ayaa albaabada loo furi doonaa. Laakiin ninkan filimkan War 2 shirkadda Yash Raj Films ee iska leedahay, waayo xeelad walbo ayay u adeegsanay in shaashadaha ugu badan dalka gudihiisa filimka War 2 la siiyo. Hadeertaan shaashadaha ugu badan 85% gudaha Hindiya waxaa la wareegay filimka lagu magacaabo War 2. 5000 oo shaashadood ayaa laga daawan doonaa filimka lagu magacaabo War 2. Ebed forever gudaha Hindiya 5000 oo shaashad in filim laga daawado ma aysan dhicin weli. Horey ballanka wuxuu ahaay 5000 oo shaashadood saddexda qaan ayaa loogu talagalay filimada waaweyn. Waxaa soo labeeyey KGF iyo Baahubali, Pushpa 2. Laakiin 5000 oo shaashadood wuxuu ahaay min gobol ilaa gudaha Hindiya iyo dibadda, 5000 oo shaashadood ayay ahaayeen. Laakiin hadda War 2 keliya gudaha Hindiya 5000 oo shaashadood ayaa laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Intaas waxaa usii dheer, waxaa laleeyahay shaashadaha 90% filimka laga daawanayo waxaa gacanta ku dhiga filimka lagu magacaabo War 2, halka 10%-ka kale harana Coolie iyo Saiyaara iyo Mahaviraar Narasimha iyo Son of Sardaar 2 iyo filmaanta noocaas ayaa la siinaa 10%-ka hare, saaxiibayaal. Sidoo kale shaleemooyinka laisku yiraahdo premiumka, IMAXka, 4DX-ka, ICE iyo Dolby, shaleemooyinka laisku yiraahdo dhammaanna waxaasoo dhanna waxaa xirtay filimka lagu magacaabo War 2. Marka Coolie shaleemooyinka ugu casrisanaay oo lacagta ugu badan laga heli jiray waa laga xirtay. Coolie wuxuu ku egyahay multiplexka iyo single screenska, laakiin shaleemooyinka waaweyn 3DX-ka iyo ICE da iyo Dolbyga iyo IMAX waxaa dhanba waxaa xirtay filimka lagu magacaabo War 2. Marka filimka lagu magacaabo War 2 ma aqaano, waxa waaye wixiis warkiisa waa cadyaha, saaxiibayaal. Berito haddii Ilaahayna gaarsiiyo 10-ka bisha Agoosto marka ay noqotana, Hyderabad ayaa la iskugu tegi doonaa. NTR iyo qoomkiisa reer Macawiisley iyo dhammaanba tiimka Yash Raj Films qaar kamida waxay aadi Hyderabad. Halkaas ayaana lagu soo bandhigi doonaa tigidka filimka oo albaabada loogu furi doono, saaxiibayaal. Marka kulley wixii kasoo kordho waan arkaynaa, saaxiibayaal. Hadeertaan war wadahadalada socdo ee dhankaas iyo Tamil Nadu iyo Karnataka iyo bahalkii iisheeg iyo gobolka ismaamulka Tollywoodka, wada hadalla ayaa socdo dhanka tigidka, saaxiibayaal. Waxaa la isku afgara la-yahay ayaa laleeyahay tigid price-ka, qiimaha la gadayo waa la isku afgara la-yahay. Marka wax saacado kooban ayaana ka dhiman filimkan in macnaha tigidka albaabada loo furo. Muddo 4 maalmood ayuu haysan doonaa filimka lagu magacaabo ee War 2, halka filimka Cooliena haddee waa shaqaysta maahane, weliba si fiicanoo u shaqaysta. Weliba meesha hadda uu berri oo ka bilaabi doono advance bookingka filimka lagu magacaabo War 2, ninkan odagaa micnaha waa shaqaystay ee lagu magacaabo Coolie, saaxiibayaal. Haddii 60 crore uu kusii dhow yahay oo 5 maalmoodna usii dhiman tahay, marka Thalapathy Vijay Leo rikoorkiisa inta laalaabatiin hala cabaa idin dhaha, hala cabo. Sidoo kale isla War 2 ayaan ku jirnaa xogtiise. Tigidka mega blockbuster ayaa laga dhigi doonaa ayaa layidhi advance bookingka filimka lagu magacaabo War 2, saaxiibayaal. Maxaa yeele Yash Raj Films waxay taagan tahay filimada annaga kooytada noo ah oo Koonfur Hindiya ka imaada maa tigidkooda qaali laga dhigaa ayay dhahdo. Waa maya, waa in War 2 qaali laga dhigaa, weliba halkii ugu sarreysay waa in waqooyiga Hindiya iyo shaleemooyinka lagu iibsadaa ayay dhahda, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahna, War 2 waxaa filimka lagu magacaabo Pushpa 2 1200 oo rubi ilaa iyo 1300 oo rubi ayaa filimka lagu iibsanayay. Adiga qiyaas ahaan $12 ilaa iyo $10 inta udhexeysa ayaa filimka lagu daawanaya halka mar, saaxiibayaal. Marka War 2 waxaa laleeyahay qiimihii lagu iibsanayay filimka lagu magacaabo Pushpa 2 ayaa tigidka la gadooyaa, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku heleyno. Marka kolley Allahu aclam wixii la kala helo ayaa laleeyahay. Haddii tigidka qaali laga dhigo, Coolie clash lala galayo. Marka kolley wixii la kala helo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaas ayaa uga baxaynaa warbixinada War 2 iyo Coolie. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, filimkiisii dhibka badnaa, magaca qaabdarada lahay, saaxiibayaal, oo hadda ugu dambeeyey sixir sixirka iyo waxyaabaha ruuxaan ruuxaanta ka sameysnaa lagu magacaabayay Kishagandhaburi. Magaca waa dhib badan yahay. Hadda waxaa lagu dhawaaqa filimka 12-ka Sebtembar in tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, bishaan hadda Agoosta ayaa lagu jiraa. Agoosta kadib waxaa la saari doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa in uu kusoo laabto maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Bhairava tiyaatarada flop oo ka noqday. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, filimada oo dooranaya ayaa filmo remake ah maahane asaga, laakiin model ahaan ama style ahaan wuxuu u diyaarsan yahay actor ahaan. Laakiinse ninkaa dhibka haysta wuxuu yahay filimada uu qaadanayo waa remake, film oo remake ah maahane wax kalaba dooran maayo. Hadda marka filim fariintiisa fresh ay tahay, ruuxaan ruuxaan ay tahay iyo waxyaabaha khuraafaadka uu yahay ayaa hadda uu doortay. Gabadha lagu magacaabo Anuparnana waxay ka tahay, saaxiibayaal, atrishada koowaad. Marka 12-ka Sebtembar ayaa filimkan hadda lagu dhawaaqay in la daawado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mahesh Babu ayaa maanta dhalashadiisa ay ahayd, waxaana laga soo bandhigay wax yar oo muuqaal ah oo aan dhammaystirneyn, macnaha qof qoortiisa ilaa xabadkiisa oo meesha lasoo bandhigay dhiig leh ayaa Rajamouli soo bandhigay. Wuxuuna yiri "By the future", ugu yaraan adiga wuxuu dhahay 4-ta November markii la gaaro ayaad wax walbo oo filimkan ku saabsan ogaa doontiin. Sidoo kale, ayadoo sidaas ay tahay xaaladda, saaxiibayaal, wuxuu isla Rajamouli oo soo dhigay, wuxuu dhahay filimkan wuxuu ku saabsan yahay generatorkii 63aad, macnaha waqtigii qarnigii 63aad ayadoo la joogo ayuu filimka uu ku saabsan yahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Mahesh Babu wuxuu ku matalaya ayaa layidhi qarnigaas waxyaabihii kasoo bixi jiray iyo waxyaabaha khuraafaadka ah Ramayana la xiriiray iyo waxyaabaha noocaas ayuu cilmi baaris ku sameeyaa ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Marka gobolada dalka oo dhan, ilaa iyo min gobol ilaa iyo tuulo ilaa dal iyo dibad ayuu isku maraa, waana nin cilmi baara ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo raadinayo waxyaabaha qarnigaas xilligaas asaga waalidkiisa ay jireen ku saabsan, waxyaabo noocaasa ayuu raadinaya ayaa laleeyahay. Marka Mahesh Babu cilmi baaris ayuu ku matalaa oo waxyaabo oo tafaaful iyo waxyaabaha noocaasa qof raadinayo ayuu ku matalaa, halka Prithviraj Sukumaran oo laadar uu ka yahay. Marka kulley waxaan heli doonaa November markii la gaaro. Waxaaba ka dhimanba November ba hadda, waxaa waaye waxaaba ka dhiman 2 bilood oo keliya ayaa ka dhiman. Labadaas bilood oo keliya ayaan dul qaadanaynaa, saaxiibayaal. Marka xogta SMP 29 ayaa heli doonaa. Marka maantay waxaas biririfta in laga soo gudbiyo hore ayaa idiin sheegay. Waxaa idin Rajamouli waa uu diiday in muuqaal full ah oo kasoo bandhigo oo ku saabsan filimka SMP 29 dhalashada Mahesh Babu. Marka wuxuu dhahay wax yaroo oo.
Rag ah oo xoogaa oo qish ah ayaan keenaa, ayuu yidhi. Kadibna November Allahna gaarsiiye, ayuu yidhi, xilligaas ayaan warbixin saxa idin sii doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo K the Devil, oo actorka lagu magacaabo Dhruva Sarja, filimkiisii K the Devil asaga ilaa iyo hadda maalin uu qabsado waa uu leeyahay. Maalinba maalinta ka dambeyso jahwareer ayaa ku dhacaya ninkan odagaa, saaxiibayaal. Xilliga uu qabsanayaba shaki unbaa ka galayo. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay tiimka filimkan iskale KVN Production waxay eeganayaan October ayay eeganayaan. Octoberna hore waxaa u fiirsanaya oo weli aana lagu dhawaaqayn filimka lagu magacaabo The Devil oo Challenge Darshan uu director uu ka yahay, Challenge Darshan hogaamiye uu ka yahay ayaa eeganayay, laakiin ilaa ay hadda wax ku dhawaaqa malaa. Hadda marka K the Devil ayaa waxay u badan tahay in lagu dhawaaqo Dhruva Sarja Xoogweyne oo hogaamiyaha uu ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Tiger Shroff, saaxiibayaal, filimkiisii Baaghi update ayaa kasoo dhacay, saaxiibayaal. Filimkan qolyaha filimada faafreeba waxaa la horgeeyay teaser ka kooban 1 daqiiqo 53 ilbiriqsi ah oo Baaghi 4 ah. Kadibna way soo faafreebeen. Waxaa lasoo siiyey mataqaanaa teaser waxaa lasoo siiyeyba shahaadadiisa A rated ah teaserka lasoo siiyey. Marka filimka maxaa laga sugaa Baaghi 4? Hadda waxaa laleeyahay directorada koonfur Hindiya ka imaanayo aad ayay u waalan yihiin ayaa laleeyahay. Waxa ay sameynayaan ilaa ay hadda waxa la fahmi karaa ma aha. Maxaa yeele dheh, filimka director koonfur Hindiya hadduu kasoo baxo film Bollywood loo dhiibo, shahaado A rated le lagu dhejinaa. Adig kaale iska arag, soo wax u wada mataqaanid, wax loo qoorle la jaraa iyo lug iyo wax loo kuu keenaa. Hadda filimkii marka Baaghi 4 asagoo weligiis A rated la siinin ayaa hadda A rated la siiyey, saaxiibayaal. Filimadiisii Baaghi qaybta koowaad 2016dii UA certificate ayaa la siiyey, caadi u ahaay. Baaghi 2 2018kii UA certificate ayaa la siiyey, caadi u ahaay. Baaghi 3 2020kii la daawaday, UA certificate ayuu ahay. Baaghi 4 hadeertaa 2005 2025 la daawanayo, A rated ayaa la siiyey, saaxiibayaal. 11-ka bisha Agoosto, berri maahay berri dambana teaserka ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Marka waxbaa meeshaas ka dhici doono. Baaghi 4 iyo Tiger Shroff soo laabasho wacan ayaan leenaha, wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.